In Ilaahay ku cafiyo oo markuu dunuubtaadii lasoo bandhigo eed istiraawo halaagsantay uu ku yidhaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin, walaashin Shama Family mar kale iyo video cusub. Sida u qurux badanna inaa u qurux badantiin aan rajeynaya. Sidaa ujeediinba waa minas wax ilmaha markaan quraacdooda siiyey. Maanta waxay iga qabatay inaan sameysto beed, mafahanteen, ama ukun ani iyo gabadhayda, mafahanteen. Inta kale way quraacdeen. Wax yaroo milixaan dhibic ku siinayaa, kuma badinaya. Saa ujeediinba afartaas xabo ukunta ah si fiicanaan rabaa inaan isku dhexgeliyo. Wax yaroo maraq maciis ana waa kusoo daray. Aniga Jubbo ma isticmaali, laakiin midkan aan isticmaalo dhowr mar waa nii tusay, waa maraq maceeye, mafahanteen. Waa qudaar laisku dardaray, Carabtaana laga helaa, dukaamada Carabtaa laga helaa. Sidaa ujeediinba bartoo iisoo kululaatay, saliid yaraan ku shubay. Hadda waxaan rabaa inaan ku daro wax basal iyo wax barbarooni laguma daraayo. Aniga waa jeclahay, laakiin gabadheyda igama cunto Salma, mafahanteen. Anay ayada insha Allah isla qaybsan rabno quraacdan. Yaryarka iyo waxaan ku dhahay kuwa kale way quraacdeen. Waxay nooga qabatay maanta ceesh iyo iisheeg adiga ukuntan. Marka basal igama cunto. Ukuntan markaa karanaya aniga saanaan yeelaa, midda hoos waa soo qaadaa, geesaan dhigaa, haddana waa u sugaa cabaar, haddana wax yar kadib waa soo qaadaa, haddana midii kalaa sii bislaaneyso. Maasha Allah ayay kuu noqonaysaa, way kuu badanaysaa, ma fahanteen. Hadda saanoo kale waa ujeediin, qaybta kalaa soo qaade, haddana qaybta kalaa sii duway. Ceeshka waa kaasaa, haddana waa kaasaa. Maasha Allah, Allah mubaaragaan leenahay. Marka insha Allah iisoo dhawaada, like, share, commentina dhaha. Maalmahan waa naga dansanyahay janaalka, ma aqaani meelaha aadeen gabdhahayga quruxda badan, walaalahayga aan jeclahay. Janaalka like, share, comment dhaha insha Allah. Wadadii 11-kan kusii socnaa maxay tahay, waa uba garguurinooyaa janaalkee, kor ha loo qaado insha Allah. Kadib markaan soo quraacanay, aniga maanta waxaan ahay laba daayo iyo macala dhar laalaabo, ma fahanteen. Gabadho badanaa noo soo qoraado dharka laalaabayaan kugu haysanaa, noo soo badi. Wallaahi maalin kasta saasaa dharka u dhaqaana u lalaaba, laakiin badanaa ma soo duubi, been ilaaha caaye. Laakiin maalin haddaan dhar dhaqin, maalinta labaad dharaan dhaqaa, ma fahanteen. Haddii kale dharka wuu igu badanayaa. Hadda maalmaha alxamdulilah oraxaan qabnaa, dharka waa la waraa, waa laga soo aruuriyaa, haddana waa la laabaa. Wixii feero u baahan waa la feereeyaa, wixii feero u baahneen waxaan ku dhahay armaajada lagu shub badanaaba. Laakiin dharkan hadda aan la laabayo gurijoogay u badan yihiin, ma fahanteen. Sida shukumaankan oo kale musqushaa loo isticmaalaa, waa iska la laabaa qaanada oo waxaan iska geliyaa shukumaanada loogu talagalay. Gabsaarkan oo kale gurijoog waaye, diracyada caadiga gurijoog waaye. Ilmaha dharkooda qaar badanaa hadda aan laalaabayo kulli waa gurijoog kuwa, laakiin oo banaanka lagu baxo badanaa waa u feereeyaa markaan shaqo haynin oo kale aan iskaga baashaalaa, ma fahanteen. Laakiin markii oo shaqada igu badan tahay oo kale runtii ma la laabi, isha ma feereeg, waa ula laaba. Markii markaas meel la aadayo kale aan usoo bixiya, aan feerada ku boobsiiyaa. Alxamdulilah dharka anyway waa ka kala saaray. Bebi Maahira dharkiisa ugu badan aan ku dhahay maalintii 5 joog laga bedelaa, 5 joog gabdhahayga quruxda badan. Wallaahi bilaahi waan yaabay, 5 maalintii aan ku dhahay. Hadday yar tahay waaye, haddii kale wayba ka badan tahay. Maanta oo dhan dilaqle la tirtiraa, maanta oo dhan funaano lee qooyan. Maasha Allah gabdhaha ila midka ee farta soo taaga, ilmaha meeqa maraa ka badashiin. Aniga dhardhaqo waa idilaanay dhahay, ma fahanteen. Maanta cabaadkaygaa baxaaye. Anyway soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin, farxad, caafimaad, reen reer iigu noolaada. Saamaraa la galay markaan waxaan ku dhahay busti iyo samboorkiyaa bilowday. Wejigaygana madowgaas aa ujeediin waxaa ii marsan maaskiga madowga ah, saas ula socda, ma fahanteen. Maaskiga madowga la-aantiis maba socda aniga markaan hoolo oo kale aan qabanayo oo kale, oo salaadana ay ka dhiman tahay 3 saacadood, 2 saacadood oo kale howshaan ku qabsadaa, ma fahanteen. Hadda laakiin saacadan hadda la joogo waa bacdalqado. Markaan quraacday tig aan dhahay, markaan seexday kadib waa marka dharka laalaabay. Kadibna dharkii kale oo khasaaladii iigu jira aan soo saaray ka sheekeeya. Kuwii haddaana waa soo laalaabay aa aragteen, kuwaana waa soo warwaray. Anaga saana anaga run ee, ma fahanteen. Maalintii maanta oo kale haddaan wax dhaqin, beriyoo kale waxaan ku dhahay jaam, dharka meel kale istaaga malaha. Marka aniga waxaa ii roon in maalin kasta khasaalada aan ka shaqaysiiyo. Hadda maantaan dhaqay intaan waa laba mar aan khasaalada kala geliyay, waa ujeediin dharka Maahir yare.
Iyo kii oo midkii dhareerka loogu celinayo. Waxaanoo geesaha tuban dhan waa dharkiisa oo iisheeg adiga asaga laga soo saaray. Maalintii dharka wax looga bedelo asaga iyo Maxameda ugu badan guriga, ma fahanteen? Mida kale, gabdhaheyga arag meeshaan cooska uu isdardaraya. Daraad dhowaan mashiin marinay ani ilmaheygan ku dhahay, haddana waa kana saas wale mutaneelaan saarayaan dhahay, saan iima ahaanayo. Maxay tahay saanaan dhahay? Maalin kasta mashiin lee mala taagnaana ani. Dadka beeraha falo dhibay qabaan, ma fahanteen? Ayaan dhabeedaa nadiifin, haddana saas waay. Hadda shalay oo kale halahaanaa nadiifiyey, ka sheekeeya, halahaan aan nadiifiyey, weli jajab yaraa aa ooga tatagay, bacdaas aa ujeediinaa ku shubay, qeybtaas kale maba taabaninba. Gaardinka wax yaryaa loo maraya, laakiin ma yarayaa markii la falayo waxaa moodaaba in dhulkii dhul kale lagu soo daray. Anyway, waa soo baxay. Maanta waxaan rabaa inaan dhaqo musqusha oo martida. Musqushaan badanaaba markii iigu horeysa waaye aan soo duubo, ma soo duubi, laakiin bismillaah, maanta waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo kor iyo hoos aan u dhaqo. Gabdhaha laysoo dhaqo markastaba, markaasaa sas leyla igu soo tataabana. Anna waxaan jeclahay waxyaalaha haddaan qabsado inaan nal ka dhigo. Intaanoo shaambe iyo waxaan ku dhahay aan u wataa. Waxaan rabaa midna muraayada aan ku tirtiro oo daaqada, kuwa kalena iisheeg adeega tuujiga iyo iisheeda weji dhaqa iyo ilbaabka iyo mutaneelkaas iyo dhulka, intaasoo dhan dhalo inaan ka dhigaa rabaa. Galofiskeygaa soo xirta, waxaan ka bilaabaa horta weji dhaqa macala derbiga aan ka bilaabaa, ma fahanteen? Derbiga iyo macal weji dhaqaas waxaan rabaa hal mar inaan isla soo dhaqo. Aniga badanaaba dadka waxaan ahay musqusha wiigii laba mar iska dhaqo. Maalin kastaa dhaqaa niima dhihi kari, laakiin wiigii jimco kastaa dhaqaa musqulaha, jimco kasta, isniintii ama talaadadiina meeshaas badanaa waa lagu cadaystaa, waa ogtihiin. Tuujiga iyo waxaan iisheeg adiga iyo maqsaladan, maqsalaa la dhahaa ama iisheeg adiga weji dhaqa aan dhaqaa talaado kasto, wiigii laba mar. Dumaasha dayeenkan kasa sameeyaa, laakiin marka kale inta kale soomaa waxaan sameeyaa kor iyo hoosa u dhaqaa. Maanta oo kale macala derbiga, macala dhulka, macala waxaan ku dhahay daaqadaha, waxaan dhaafay malaansasa biyo ugu rusheena, dhulkan kusoo daadana. Markaasa daawo qasiili oomo isku dara, dhulkii aan ruga. Ugu yaraan 2 saacadood ay igu qaadanay, saacadna midaan, saacadna mida kale. Laakiin talaadadoo kale weji dhaqan inaan dhaqo waxaa laga yaabaa tuujiga aan soo raacsiiyo, kadibna xaaqin yar aan soo dhigo dhulkaas wixii tantan iyo ku dadaata inaan soo tirtiro oo daaqadaha u balqaa laga yaaba. Laakiin jimco kasto anaa ku faatax marsado, ma fahanteen? Waaba ku exercise gareeyaaba musqulaha dhaqidiisa, aad baa u jeclahay, maxaa yeelay maanta oo dhan saasaa u dugay, waa soo kacay, waa soo toosay. Anyway, daaqada waaye, armaajo nooguma dhegna meeshaan. Shaambooyinkan waxaana ujeedin ilmaha isticmaalo gabdhahayga, saas darteeda marka shaambooyinkooda iyo waxaan ku dhahay iisheeg adiga cadaygooda waxooda dhan intay u yaalin. Kadib waxaan rabaa inaan si fiican aan u tirtiro daaqada oo musqushiisa ujeediinba, macala dhulkeedaan rabaa inaan si fiican aan u tirtiro, maxaa yeelay badanaaba aniga musqushaa ma soo geli, ilmaha isticmaalo, mideeda weynaa isticmaala aniga. Laakiin soo dhaqleen dhahaa, sas leele iyo dhadhahaa sas dhoocil waa iska taqaani maahano, labada dhinac leela hooyo waa soo dhameynay. War hadda leeba gasheena, goormay soo dhameysaan? Wallahi waa soo dhameynay. Markaasaa waxaan ku dhahay wiigii hal mar anaa u kacoba maf soo siiyo, inta kale soomaha naga soo hagaajiya waay sheekada, ma fahanteen? Waayo ani ilmo yaryar kalaa haystaa, beebiyaashii way yaryar yihiin, labadaas la ii roroon, labadaasna iskuul ay dhigtaan, ayagoo daalanay imaadaan, inaan sii rabshi geliyo maba rabiba. Haddii oo wasaq aan ku arka naga soo raacsi aan dhaho, iga soo raacsiyaan, waa bilaahi towfiiq. Markaan jaanis hela anaaba si fiican usoo rugay, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan ku dhahay busta iyo boorkana wayba bilaabatayba. Anigay daaqadii si fiican usoo tirtiray, macala dhulkeeda, macala geeskeeda. Kadibna shaambooyinkii wixii eber ina waa kasoo tuuraya, wixii nadiif ina meeshaasa ugu rafseynaya, saa ujeedinba booskooda ku celinooya. Laba shabaqa meesha noo saaran, waayo armaajo meeshan laguma dhigsano, armaajona maba lagu dhejin karo, waayo musqusha aaday u yartahay, ma fahanteen? Daaqadaasa wixii shaambe iyo wixii oo isheeg adiga saabuun ah iyo colgatekooda waxooda meesha u saaran yahay, musqushooda ayaga la isticmaalo. Kadib kor markaa soo nadiifiyey, hadda waxaa ii dhiman dhulka.
Dhulka waa radiyey horta, markaan radiyey cabaara shub ka dhahay. Hadda marka buraashkayaa usoo qaatay, daawo qasiil iyo oomaan kusoo shubay. Musqulna sideedaba haddii dhulkeeda ay caddahay aday kaa go-an tahay. Badanaaba dhulka waxaa fiican madow inuu ahaado. Musqusheyda kale hadda mutuneelkan saas uma cado, tuujigeeda iyo weji dhaqeeda iyo derbigeeda uu iska cadyahay, okay waayo, musqul saasaaba macaan ay ku tahay. Laakiin dhulka hadduu marba cadyahaya, wallaahi shaqaa kuu taala. Ana hadda musqushaan oo kale markaa dhaqaayo dhib aa ku qabaa, wax yar kadib way wasaqoobay, wax yar ciid haday lugaha lagu qaado oo la geliyo oo kale waa ka arkeysaa. Laakiin musqulaha kale oo madowga ah lagama arkaayo, ama mutuneel nooc kala saaran yahay. Markii iigu horeysa waa mutuneel oo cadaan ee musqul ee calaf aan u yeeshto. Anyway, saasaa usoo rugaysaa, ujeediinba kor iyo hoos cabaaraan radsanaatay, saasaan ka dhigay. Kadib haddaan soo tirtirayaa. Marka waxaan usoo qaadanaya bahal shukumaanaan ku dhahay, muftaan kasoo gedinaya. Waa ujeedii maahano, maanta video wuu dheeryahay.
Markaan soo dhameeyey waxaan marayaa ilbaabkii, ma fahanteen? Ilbaabkiya kori hoos gadaalaan kasoo tirtiray. Hadda banaankaan marooyaa. Yaa gacmaha iyo wixii lagu qaqabsaday beebiyaasha sida Maxamed iyo Adne iyo badanaaba musqushaan ay isticmaalaan. Markaasaa gacantooda suugo leh markay soo qadeeyaan oo kale saas musqusha u galaan, weji dhaqa iskaga soo dhaqaan. Saas darteeda dhalaan ka dhigay. Waa ujeediin musqushii hadaa iyo hadda ka sheekeeya. Marka kaaf i kala dheeri waaye. Annadaafa waxaa la dhahay nusul iimaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediinaya musqushii waxaan ku dhahay dhalaan kasoo dhigay dhalo, daaqadiyaa korkor u furay, hal leersataan dhahay. Marka waa xirayaa waana kasoo dhaqaaqayaa. Tuujigeedana nadiif, weji dhaqeeda nadiif, derbigeeda saasuu u dhidhilaalayaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Musqushaan saasaa ugu soo baxay. Waxaan aadaynaa markaan midii labaad, ma fahanteen? Midii labaad ayaan aadaynaa. Soo baxa, soo baxa, maanta musqulahay ka shidan tahay. Musqushaana kori hoosaan kasoo dhaqay. Maanta oo dhanaan rugaya, waxaan is dhahay gabdhaha yay kuga caajiseen, ma fahanteen? Maanta oo dhanaa musqushaas kula rugaayeen, kula dhaqaayeen, musqushaana ugu dirana is dhahay. Derbigeeda kori hoos mujeediin oo waxa oo hoos saaran oo biyahaas meesha ku jiraan ileen barkada anaa xiray, ma fahanteen? Kadib ayadana kori hoos aan dhalo kasoo dhigay, waa sidii aan soo dhaqay. War waxaan ku dhahay waa u jilba joogsadaan ku dhahay, maanta ka sheekeeya ayadana maasha Allah ayaan kasoo dhigay. Waa ujeedeen mutaneelkeeda marka iyo mutaneelkaas isku mid ma ahan. Tan wasaq lagama dareemo gabdhow, tan waa ujeedi ma ahano, mutaneelkeeda wasaq lagama dareemo, adag lee dhaqaay ma ahane, marba kama dareemeysid macala derbigeeda. Laakiin waa sidoo kale markii lagu qabaystoo kale waa laga dareemaa. Laakiin mida kale oo yariista hadda aan soo dhaqay, bismillah, dad ceeweys waay, ma fahanteen? Haddii xataa marti kuu imaaneyso adoo shala soo dhaqay, maanta inaa ku laabataa oo dhaqdaaba. Anyway, saa ujeediinba casriyaa la gaaray. Waxaan rabaa inaan sameysano bajiyo sambuus bur ay ka shidan tahay. Ka sheekeeyayaa sambuuska already waa kaas, bajiyadayaa la dubayaa. Fiidiyahan waa bacdal casar, ma fahanteen? Fiidiyahan casriyahan aa ujeedin waa bacdal casar. Markaa musqulaha aan dhaqayana waxay ahayd 8 saaci meelahaas. Quraacada markaan niisoo tusaayana, markaan quraacda waa seexday, ma fahanteen? Markii la qadaylayba lasoo toosayba. Markaas waxay iga qabatay musqulaha inaan soo dhaqo, soo hagaajiyo, casriye ilmaha uga soo tuuro, idinkana aan iila qeybsado. Maanta waxayba ka shidneedba sambuus iyo bur iyo bajiyo galabtaan, ma fahanteen? Ilmaha iga codsadeen, way waxay dhaheen sambuusaaba u xiisnayba, soonkiisa loogu baxay cidda laguma cunin, saas mi ahaa? Hayehe, aan isla hagaajino. Midna basalay soo jarjartay, midna waxaan ku dhahay waxay samaysay burkiyay qastay, midna waxaan ku dhahay bajiyay qastay. Maasha Allah aan ku dhahay, yaa kaala iska arag. Ilaahay nooma waayo ciidan, ciidan Ilaah nooma waayo, cadowgan Ilaah naga qabto, dhammaantiinana Ilaah naga wada qabto. Wadan shisheeyaa la joogaa, mar walba waxaa wanaagsan caruurtaada inaad saaxiib ka dhigatid, lambar one kuu ahaadaan, wax alaal waxay jecelyihiin aa u sameysid, waqti la qaadatid, la baashaashid, la kaftantid, mararka qaar banaanka aa u wadid, banaanka soo wada casheysaan, yaa saasaa kuu fiican. Fiidiyaalaha haddaa soo garta waa ku mahadsantahay, jazaakallah kheyr. Ay Shamso oo hee waxaan ku dhahay ay soo qabeysatay, ee waxaan ku dhahay dharka iska soo badashay, sambuuskeeda iyo burkeeda meeshaas ku ruugeyso, meeshaasna iga soo salaameyso.
Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawadan igu soo marinayo anoo casriyadeyda iska cunay, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, like, share, comment dhaha. Waxaan idiiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah.
Qof kasta oo dhoolla caddaynayaa daacad maaha, wax kasta oo dhalaal badanina dahab maaha. Dabku waa uu iftiin badan yahay oo dhalaal badan yahay, haddana waa uu khatar badan yahay. Sidaas si la mida dadka qaar ayaa jira dhoolla caddayn badan, hadal wanaagsan, laakiin khatar badan oo leh dabeecadaha masaska. Masku marka uu bannaankaa marayo, inuu kugu soo socdo iyo inuu kaasii socdo ma kala garan kartid. Keliya waxaad ku wareeraysaa uun marka uu ku qaniino.